Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kobtay ma aragtay ayaa ka dhacaysa war siidar beergaleene oo ayagoo sidaa u ordaaya hal mar un hee. Soomaalidii Maraykanka oo ceersanaysa waa sida haddee booliiskii ICE, qoladii ICE ayaa sidaa u cararaysa, inkastoo booliis ayna ahayn. Almuhim, laakiin waxaa ka dhacay wixii la filaayey ee ah Soomaalida la buuran doonaayo ba ayagaba hadda wax ceersanaya. Nacam, arrintaas dul taagi doonaa iyo inay marayso wiilal Soomaaliyeed oo ku dhashay dalka Maraykanka ah, sharci leh oo dabcan ku dhashay, yacnihi wax kale iska daaya, oo xataa ay gaarta in la qabto. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa insha Allah taala faahfaahinteeda. Soomaalidii haddee dhiiggii iyo kartidii lagu yaqaanay muujinaysa dhinaca hadday noqoto warbaahinta, dhinaca hadday noqoto xaafadaha, isku duubnaanta cajiib. Dhinaca kale, Yaxya Sinwaar, Israa'iiliyiinta oo soo saaray feel ay kaga hadlayaan 2002dii, 22-kan ula jeedaa, iyo 23-kii meel ay ku arkeen iyo asaga iyo walaalkiisa. Weliba waxaan ka hadli doonaa Netanyahu oo lagu dhegan yahay, leeyahay waa lagu cafinayaaye siyaasadda saxiix inaad weligaad intaad nooshahay aadan lug la soo gelin. Ilan ogow, ninkan waa ninka ugu adag uguna dheer ee Israa'iil soo xukumay, laakiin hadda waxaa bistoolo lagu haya madaxiisa. Aanse ku bilowno arrintan. Haddee maalinba meel ayay joogtaa, qofna meel ayay wax u maraayaan. Maraykanka waxaa dowladaha ay ahaayeen kuwa raadiya sida loo koobiyen lahaa wax alla wixii technolojiyad ah, wax alla wixii hub ah oo Maraykanka uu leeyahay, ilaa maadaama Maraykanka wixiisa uu qarsado la gaaray waddamada qaarkood ay gaareen oo haddee wax koobiyen kara, yani sida China iyo wixii la midka ah ay gaareen. Korkaas bes itus, macnaha ma ahan in aan arko isha saaro saan oo agteyda aan taabto, maya. Bes waxaad idhahaysa waxaas mawjid ahaa waa teknolojiyadii ugu dambeysay Maraykanka. Maxaa dhacay markaasi? Waa la koobiyeynayaa, lama yaqaan xataa waxa gudaha ku jira, qalabka kada lagu sameeyey muhiim ma ah. Bes un waxaan Maraykanaa sameeyey in loo ekaysiiyo wax walba. Almuhim, caalamkii u isbedela. Marka Maraykankii ayaa muddo kadib, sanado kadib, wax koobiyeynaya. Diyaaradahan waa Shaahidka ay sameeyaan Iiraan. Adduunka haddee shalato haddii adigaad ahayd mid wax raaca, wax koobiyeeya, maanta adigaa lagu raacaya. Goorma laakiin ama sidee? Markaad awood leedahay, markaad qof isku kalsoon tahay, markaad tahay qof ama dowlad isku tashanaysa tahay oo aad cidna u daba fadhiisanayn.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Almuhim, waa tuu ceyn jiray Trump oo dhihi jiray macnaha waxyaalaha ay sameeyaan waa qashin, kuweena ka quality badan kada. Ugu dambeyn muxuu yidhi? Weliba wuxuu ku tilmaamaya xilligaasi cheap, macnaha waxa oo raqiis aho tabcaan aho kada oon tayo lahayn. Laakiin marka la arkay ficilada iyo waxay geysteen ee Ukraine ka geysteen, waxaan ula jeedaa droneski Iiraane oo Israa'iil ay ku sameeyeen, marka la arkay oo maraakiibtii Maraykanka dhinaca Xuutiyiinta ay usoo direen la arkay, waxaa dhacday waxaa la yidhi bahaladan caadi ma ahan, wax lagu qasbay in la koobiyeeyo. Waxaa marka la ururiyey ee Maraykanka ururiyeen xogag, hadday noqoto diyaaradihii Xuutiyiinta ay soo diri jireen, kuwii Xisbullah ay soo diri jireen, kuwii Iiraan soo dirtay qaar ka mid ahoo dabcan aanan qarxinaa jira ama la qabtay ayaa jira. Okay, maxaa hadda dhacay? Diyaaradihii la ceyn jiray oo tabcaan waa la dhihi jiray ayaa la koobiyeynaya. Maraykankiya wuxuu hadda raadinayaa diyaarado noocaas oo kale ah, raqiis u ah, macnaha wax adagna samayn kara oo jug xooggan gaarsiin kara cadowga. Almuhim, waa askari Maraykanka ah oo isku sawiraya diyaaradihii ay koobiyeeyeen Maraykanka oo kuwii Iiraanna ah. Marka waa kaasa, hadba haddaad waddadaada ku toosan tahay, aad isku kalsoon tahay, adaa lagu koobiyana, adaa lagu raacaya.
Dhinaca kale aan u imaano Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil iyo ganacsatada qaar ka mid ah ee Israa'iil waxa kala haysta. San in yar ka hor soo sheegnay, Netanyahu waa siyaasiga ugu weyn, ugu cimriga dheer ee markaa hogaamiya Israa'iil. Intaas soo mar 16 sano, 17 sano, 18 sano taqriiban. Marka xukunkii iyo booskii ayaa wuxuu u diiday in alle intii doonaysay ee la taltamaysay, asagaa ku fadhiya. Dagaal unuu furaa, balaayuu geliyaa. Yacni wuxuu ku soo rogay waa maxay? Wax la dhaho macnaha mashquul. Hadda dagaala lagu jira, mashquula lagu jira, doorasho ma dhici karta. Marka sidan almuhim waxaa dhacay, laakiin dhinaca kale dembiye u galay. Dembiyadii uu galay ayaa waxaa ka mid ahaa musuq maasuqo, wax isdabamarino, laaluush qaadasho. Almuhim intaasoo shay asaga iyo familkiisa, bal waxa ay u qoran yihiin haddii hadda uu sida uga dego xabsi in hore laga geliyo oo xabsi galaayo. Arrintaa marka si aynan u dhicin waxaa laazim noqotay inuu cafis dalbado. Waatuu Trump yidhi horaan uga soo hadalnay. Madaxweynaha Israa'iil marka ayaa cafiska bixinaya. Madaxweynaha Israa'iil marka wuxuu doonaya iyo ganacsatada qaarkood inay ka saxiixdaan Netanyahu, waa lagu cafinaya kow dheh, laakiin saxiix in siyaasad aad mar dambe inta aad nooshaada soo gelin. Ilan ummaddan kale waa in la siiya fursad. Mucaarad badanaa jooga, muxaafid badanaa jooga, doonaya inay macnaha qabtaan jagadan, laakiin adiga una iskaga dhegan intaasoo sano. Marka almuhim saxiix inaad siyaasadda ka tanaasulayso, adigana xabsi ma geli doontid. Iyo Netanyahu oo taagan, horta haddaan ka dego soo maahan xilliga la ixiraayo, haa, haddaan aragna camal saas oo kale hadal u dhigma. Almuhim waa hadal la soo dusiyey, waana arrintaasi waxaa wada madaxweynaha Israa'iil iyo ganacsato ka mid ah ganacsatada Israa'iil, weliba kuwooda ugu waaweyn.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabig, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta joornaaladooda ayaa waxay qorayaan in 2022-kii iyo 23-kii Israa'iil fursado laba ah iyo ka badan ay ku heshay Maxamed Dayf oo ay dabcan dishay iyo Yaxya Sinwaar oo sidaas oo kale ay dishay. Fursadahaasi labadaas sano dhowrka ahaa waxay awood u lahayd, say sheegayaan, macnaha inay dilaan, laakiin waxay leeyihiin xilligaasi waxaan isnidhi hadda dishaan waa laydinku ersheegan doonaa, waxaa laydin dhihi doonaa macnaha adinkaa waxaa sidaa sameeyey oo jug xoogana Xamaas gaarsiiseen. Marka xaqay u leedahay Xamaas inay isdifaacdo ama wax idinku samayso ayaan dhihi doonaa. Marka waxaan ka dooranay in dagaal iyo balaaye iyo barbagando nagu sameeyo deganaan. Marka xilliyadaas in la dhaafa ma ahayn. Marka Israa'iil waxay ka shalaynaysaa juhdiga iyo wixii dhibaato iyo jugtii gaartay, macnaha ma aynanna gaarteen haddii xilligaasi aan kasii daawashaysano oon dili lahayn. Macnaha waxay leeyihin marka gacanta inaan ku hormarno mar walba hadda casharadaasaan macnaha qaadanay, yacni madaxiisa u korkacba hadeertan qofkaasa hogaamiya loo wadaa ama loo wadi karaa, buf, way dileen. Meeshaasuu joogo dagaal kuma jira xataa asii familki fursad walba. Ta halkaasaan oo tagaynaa. Dhinaca kale aan aadna hal mar arrintan gurigan aad arkaysaan ikaadi inaan weynayaa isku daya macnaha. Okay, waxay daawanayaan wiilkan Soomaaliyeed oo ay askarta xirayso. Waa kaasaa. Haddaba wiil Soomaaliyeed oo sharci leh, 20 jir ah. Okay, maayarka Minnesota marka muxuu dhihi doonaa?
What you very clearly saw in that video was Mubashir, an American citizen, someone who has been here nearly his entire life, tackled, handcuffed, taken into
Mubashir, Almuhim waa qof waddankii noloshiisoo dhanba joogay ama nearly ku dhawaad noloshiisa inuuna ku dhalan ayay arrintaa muujinaysaa, inuu ku dhashan waa laga si ahaataba. Almuhim oo ay booliiskii ama ICE intay u timid intay qabteen, baxdilayaan, dhulka ku jiidaan, kadibna gaariga gelinayaan. Kadib way soo daayeen, laakiin khashkhashaad iyo dhibaato iyo adduunay geliyeen. Okay, arrintaasi ma ahan mid hal mar dhacday oo dhowr mar ay dhacaysaa, laakiin waxyaalaha marka la yaab kale waxay tahay shalay mudaaharaad ayaa dhacay oo waxaa iska hor yimid ICE iyo Soomaalidii. Waxaa la ceersanaya marka ICE.
Waan boobsiinayaa macnaha. Anaa boobsiye karaa noqda, iska daaya uu leeyahay, isaga tag oo duubaya isagana. Hadda sharcigan leeyahay, kaale car wax iga qaad, taasaa taagan, isaga tag taagan isagana. Okay, hal arrinaa meesha iga muuqata. Horta ninka kama tagaayo dabcan, oo la doodaya saad arkaysaan, ugu dambeyn ayagaa iska tagaaya. Hal dhambaalan doonaya in meeshaan ka dira. Marka waxaad arkaysaa weliba in Soomaalida intay soo bataan ay ku soo xoomaan, kadibna qoladan ay gaari intay galaan ay cararayaan, iyo Soomaalida oo ceersanaysa baraf iyo wax dhammaydana ku tuuraysa. Horta marka la dagaalgalayo, qola hadday niyad jabsan tahay ama qola ay taagan tahay, macnaha ma ahan in dagaalgalid iyo kada aan leeyahay, laakiin ujeeddada waxay tahay, war haddii la doonayo qoladan sharci darada, edeb darada iyo xataa dastuurka Maraykanka jebinaya in la iska dhiciyo, yac la iska dhaho sida communitiyada kaleba ay sameeyaan. Ka waran haddii aad niyad jabsan tahay, leedahay war hala hadlina, war iska daaya, war ka carar, ka cararada maxay keenaysaa ma taqaannaa? Inay soo dhiiradaan. Ogow, ma ahan in ayaga ay sharci ku taagan yihiin waxyaalaha qaarkood ay sameyn, maxaa yeelay guriga xataa kuma soo jebin karaan, iskama imaan karaan ayagoonan dabcan warrant wadan. Sidaa darteed meeshaas waxaa ka muuqata dad badan oo Soomaaliyeed weli inaynan xataa fahansaneyn sharciga Maraykanka. Yani markay sidaa u arkaanba ayagoo sharci haysta ayaa cararaya. Waa sax oo hadda in lagu jijiido waxaa ka fiican inaad meesha isaga tagto, laakiin inaad cararto oo aad balaayo samayso oo weliba niyad jabiso dadkii kale, war ka carara, war ka taga, war hala hadlina, babaay, war balaayana soo gashayo, war si ogow. Arrintan waa arrin nidaamsan, habaysan, argagax gelinna ay tahay in Soomaaliya lagu sameeyo. Marka Soomaalida in badan way fahamsan tahay aad iyo aad. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee internetka maanta sidaa uga jira ee dhahaya qofkaasaan ahay, dhakhtaraan ahay, jaamicaddaasaan wax ka baraa, intaan ahay, macnaha nurse-aan ahay, halkaasaan ganacsadaan ahay, halkaas siyaasigaasaan ahay, halkaa booliiskaasaan ahay, halkaas yani iyo wixii la midka dhahaya, fadlan muujiya awooddiina, nacam, oo tusa dadka la idin rabo in la idin bahalgeliyo inaadan ahayn sida laidin iyo wax la idinka sheegayo, sida macnaha la idinka dhigayo inaadan ahayn tusa. Laakiin haddaad xaqaada u hadli weysid, walla cid ku hadlaysa mana, khaasatan adduunka maanta ku nool nahay. Almuhim, waxaan leenahay Soomaalidii Maraykanka wacdaray dhigayaan, nacam, way is adkaynayaan, laakiin halka shakiga furaya ama bakdinta gelinaya joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Tacliin online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro tacliin online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.